Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntlandna waxay booqdeen dad reer miyi ah oo saameyn ay ku yeelatay xoolahoodii kadib markii ay ka baaba'een. Cali Dhagjar ayaa warkan sii dheereynaya.
Dawaha degmada Buuhoodle ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, Dr Cabdirashiid Axmed Raabi, ayaa safar shaqo ugu baxay deegaanada waqooyiga ka xiga Buuhoodle sida Sool Joogto, Hagoogane, Kalshaale iyo weliba deegaano kale. Waxaana isdawuhu halkaas indhihiisa ku soo arkay xoolo badan oo abaarta u leeday. Sidoo kale isdawuhu waxa uu ka digay in xoolahan ay ka dhalan karaan cudurro haddii aan deegaankaasi lagu gubin, islamarkaana aan laga xanaanayn dadka iyagu deegaankaasi ku nool. Waxgaradka deegaanka ayaa waxay sheegeen iyo dadka reer guraagaba in xoolo badan abaartu ay ka dishay, waxayna sheegeen in loo baahanya in xoolaha loo keeno gurmad caafimaad oo lagu xanaaneeyo. Waana kuwan waxgaradka deegaanka oo iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale isduwaha degmada ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, Dr Cabdirashiid Axmed Raabi, ayaa fariin u diray wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ee kamarada idinka muuqanaya waxa ay u dhimanayaan cudurro. Waad aragtaanoo waxaa ku jira riyo dhalay oo candhakaraya oo bahal rimaca leeyahay, maxaa dhahdaayey, ganacbuur iyo dayac, kuwo dadka soo guuray xoolihii ay wadeen oo isku neefsado abaar iyo bush iyo cudur la yimi. Marka waxaan ku codsanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha inay si dhaqsaa uga howlgasho degmadan oo aad iyo aad iyo aad baktigu u dultuuran yahay, xooluhuna ay ka qaadsiiyeen cudurro, kuwii kale ka qaadeen oo isku neefsadeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland inay xafiiskan amaka meesha maraya ee degmada iyo ciddii kale ee noo soo bixi karaysaba si deg dega ay noogu soo diraan tiimam deg deg uga howlgala degmadan oo bal nala arkaa xanuunada iyo baktiga iyo baahida dunyada ee taalle.
Baktiga yaalna waxba lagama sheego. Hadda geedkan ku taagan waad arkaysaa wadan haddaad arladaa sida loo galay ama baktiga yaal aragtaan, weligiinna maydaan arag, horna maydaan maqal. Wixii dadka Ilaahay marka ugu horeysa nabad bu ku kala waa nabad waa nabad wax dhib.
Waxaan halkan ka aragteen maanta aan ku maraynay waxay ahayd xoolaha deegaanka gobolkan ama degmada Buuhoodle nawaaxigeeda intii u dhadhaweyd, gaar ahaan galbeedka ugu badnaa dhulku aan marnay maanta. Waxaanay ahayd dhul xoolihii ay ka dhimanayeen oo bukaan oo waa aragnay, dhul ay baahi inta badan dhulka biyo la'aan mooyaane cunto ay xooluhu hadda u baktiyaan ma jirin. Deegaanka maray way haysteen cunto ay meesha ay ku cunaan, laakiin hadda majority hadda biyo la'aanta iyo dadka haysa iyo xoogaa xanuuno ku jira xooluhu ay u baktiyaan u dhimanayaan yaa jiray oo xoolo la daaweyn karo oo laga hortegi karo. Oo marka alxamdulilahi deegaanka wuu wacnaa, daaqa intaan marayna oo daaqaas waa wacnaa. Ilaa waxaan tagnay maanta tuulooyinkaan tagnay waxaa kamid ah Ogaane iyo meesha la yidhaaho ilaa Xaalaanka ilaa Hawa intii udhexaysay, qalliyadaasaan maray, tuulooyinkaasaan maray. Adigu dhowr alxamdulilahi waxaan ku aragnay geerida way dhowr meelood bay ahayd. Adigu Xalaalanka iyo balligaa Kulmiye la yidhaaho oo dhowr meelood aan ku dhaaranay xoolo oo dadka inoogu sheegay in xooluhu ay u dhinteen xanuuno inta badan. Way jirtaa geed ay cuneen oo ay dibiro ay keentado ay ku dibireen cunto ay ku dibireen geed mareerka la yidhaho ay ku dibireen oo inta badan ay xoolihii neefsi iyo naqaskii baa qabtay. Marka wahaas way jiraan oo dee kolley farsamo xumo way jirtaa, laakiin xooluhu adigu xanuunada u dhidhintay waa gaarsiinayna insha Allahu. Anigu de hadda maantaba waad ogeyd oo wasaarad ahaan degmada waataan meesha marayay anoo degmadii maamulihii degmada ah. Intaa waxaan u marayay bal dayaca iyo hawsha ka taagan. Waxaan hayay waxba kamaana hakran wasaarad ahaan anagu deegaanka. Insha Allah wixii kalena insha Allah way soo socdaan haddii la ka dhigo. Rajeynayna ay yimaadaan tiimo loo soo diro dhowaan oo dowladda ballanqaaday aan rajeynayna degdega insha Allah inay u yimaadaan, weliba deegaanka aada loo gaarsiiyo aan rajeynayna haddii la ka dhigo. Waxaa bixinaysaa wasaaradda xanaanada xoolaha haysa ee.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.